Koolajka Gabileya.
Dawooyin bilaash ay bixinayeen, ninba cudurka ay ka heleen.
Gabiley Medical College iyo safarkii samafalka bulshada oo galay safarkii 12aad ay ku marayaan deegaanada kala duwan ee gobolka Gabiley oo loogu fulinayo adeeg caafimaad oo bilaasha. Waxaana safarkan maanta ay ku tageen ardayda Gabiley Medical College deegaanka Xuushaley ee ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaanay halkaasi kula kulmeen hooyooyin, caruur iyo waalidiin tiro badan oo tabaya baahay caafimaad oo ka maqan. Waxaana ardayda loo carbiyey islamarkaasina bartay xirfadda caafimaadku ay mid mid u waraysteen hooyooyinka kala duwan iyo waalidiinta iyo caruurta halkani ay kula kulmeen. Waxaana halkaasi loogu fidiyey baadhitaano iyo sidoo kale adeegyo caafimaad oo bilaasha. Gabiley Medical College, kollejka culunta barashada caafimaadka, ayaa muddadii laga aasaasay gobolka Gabiley waxa uu kor u qaaday barashada xirfadda caafimaadka. Waxaana halkani wax ka barta arday badan oo baahi u qabay inay bartaan xirfad caafimaad, islamarkaasina ay noqdaan adeegayaal bulsho. Maantana cilmigii iyo aqoonta ay barteen ayay bulshadooda ugu adeegayaan si bilaasha. Waxa uu daboolay baahidii caafimaad ee ka jirtay gobolka Gabiley iyo sidoo kale inuu dadka deegaanada miyiga ee kala duwan ee aan helin adeeg caafimaad uu geed kasta iyo goob kasta ku gaadhsiiyo adeega caafimaad oo bilaasha, kaasoo iskugu jira baadhitaano kala duwan iyo sidoo kale dawooyin bilaasha. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay hooyooyinka kala duwan ee adeegani caafimaad loo fuliyey, waxaana ay yidhaahdeen:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Inama eraroo haddaa laydhaa reer Gabileya oo 100% oo koolajka Gabileya ayaa noo yimiday. Wayna wada cabireen, wayna wada baadheen. Waxaan ini leenahay 100%.
Gabiley Medical waxaa noo yimiday maanta dhakhtar fiican baa nooga yimiday. Wixii ninba cudurkiisu noqday waa lana siiyey. Dawooyin bilaash ay bixinayeen, ninba cudurka ay ka heleen ayna siiyeen. Annaguna waan ugu mahadnaqanaa.
Khayr Allah idin siiyo, liibaana kiniinka wanaagsan iyo dawooyinkana baadhay Gabiley Medical. Waan idin salaamanaa, hooyo.
Magacaygu waa Cawo Cumar Maxamuud. Waxaan ka mid ahaa ardaydii maanta usoo baxday fieldka Gabiley Medical College ayaan ka soconay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay ardayda kala duwan ee Gabiley Medical College oo ka hadlay halkani iyo waxay kala kulmeen.
Waxyaabaha aan dadka u qabanay waxaa ka mid ah waxaan ka qaadanay dhiigga, kaadida, dawooyin. Wixii shaybaadhkooga uga soo baxana waa la siinayey. Muhiimaddu anaga noo lahaana waxay ahayd waxyaabihii theorygaan dhiganay inaan ase practical u qaban karno ayay muhiimadda u weyn ahayd.
Magacayga waa Suleekhaadan. Maanta waxaan ka socdaa Gabiley Medical College, annagoo usoo baxnay field degmada Xuushaley. Dadka waxyaalahan u qabanayna waxaa ka mid ah inaanu urine-tii ka baadhno ama blood testigii. Sidoo kale waxaanu ka faaidnay waxyaalahaanu practical kusoo dhigan inaan dadkayga ugu shaqayn karno. Waxaanay tahay farxad weyn maanta anigoo u shaqaynaya bulshadeeda tabaalaysan.
Magacaygu waa Shacaasho Sheekh Daawud Cumar oo ka socota Gabiley Medical College, siiba class G. Maanta class G ahaan waa fieldkaygii ugu horreeyay aan soo baxno marka loo eego collegekaygana ah kiisii toddobaad, anagoo bulshadeeda Xunshalay ugu shaqaynaynay si tabarucaada. Sidoo kale waxaa noo dheeraa inaanu sameynaynay shaybaadhyo kale ah, inaan dhiigga qaadinay, kaadida la shaybaadhi, wixii kasoo baxana loo siinayay dawo bilaashana la siinayay. Iyo intaa waxaa dheeraa anagoo siinanay bulshadayada wacyigelin xanuunadii ka dilaacay deegaanka aan joognay ee ay ka mid ahayd jadeecada iyo wixii lamida. Aad baan ugu faraxsanay inuu yahay fieldkaygii class G ahaan ugu horreeyey ee aan soo baxno. Waad mahadsantihiin.
Oo ka tirsan ardayda dhigata Gabiley Medical College. Waxaan run ahaantii maanta kasoo baxnay gobolka Gabiley, annagoo safar ku nimidnay, markaa safar tabarucaada oo dadka tabaaleysan aan ku caawinanay deegaanka Xuushali. Caafimaadkayga waxaa kamid ahaa marka inaan bixinayno dawaayin bilaasha iyo shaybaadho bilaasha. Run ahaantii collegeku mar walba wuxuu la dareen yahay dadkiisa, bulshadiisa ku dhaqan meelaha baadiyaha aan inta badan la gaadhsiin karin daawooyinka ama aan awoodinba inay tagaan goobaha caafimaadka ee ay ka heli karaan. Run ahaantii maanta halkan waxaa kula kulmay kiisas badan oo ayna cidna war ka hayn, oo markaas u badnaa dehydrationka oo kale ama dadka macaan kale oo kale. Dadkaas dawooyin wixii ay u baahnaayeen oo naga heleen dawooyinkaas markaas iyaguna free amba lacag la-aana iyo waqti badan oo anaguna aan kusoo bixinay iyo dadaal badan oo collegeka ku bixiyey. Waxaan run ahaantii waxaan ku faraxsanahay inaan bulshada la dareen noqono oo cilmigii aan baranay. Run ahaantii waxaan arday iyo macalimiin iyagu waqtigooda usoo horay, ayna cidna soo tabaabushayn cid kale oo iyagu intay soo tabaabushayn qorshahooda ku keenay in dadka uga caawiyaan.
Waxaa kaloo aada ugu mahadnaqayaa macalimiinta Gabiley Medical College oo soo saaray markaasi midho maanta dadka iyo dalkaba wuxu qaban kara. Barnaamijyada ay bixinayeen waxaa ka mid ahaa markaasi barnaamij caafimaad oo ah markaa tabarucaada oon lacag dadkaan laga qaadayn. Waxay isugu jireen adeegda bixinayna adeega maxay shaybaarka, qaybta markaasi OPD-ga, qaybta markaa farmasiga iyo qaybo kale oo kala duwan.
Iyo dhiirigelinta xayday dadka inay ku dhiirigeliyaan in markaa ay tagaan goobaha caafimaadka oo aanay markaa aanay isdhelisan. Goobaha waxaan ku soo aragnay waxaa ka mid ah dad xanuunsanaya oo dhaari ay ku dhacday, dad measles ay hayso, dad awoodi waayey oo iman kari waayey markaasi goobtii lagu bixinayey caafimaadka iman kari waayey oo xaafadoogii loogu tegayey oo lagu soo daweynayey. Ilaahi subxaana watacaala ayaanu weydiinayna inuu Ilaahi subxaana watacaala inagu anfaco.
Gebagabeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha Gabiley Medical College, Nimcaan Cali Cige, waxaana uu yidhi:
Gabiley Medical College waa safarkii samafalka bulshada uu mar kasta bulshadiisa la dareenka ahaan jiray, uu bulshadiisa ku caawin jiray, iyadoo isagu ayna cid kale caawinaynin ee bulshadiisa ku soo celin jiray wuxuu dadka iyo communitiga uga barteen. Maanta waa fieldkiisii toddobaad, kuna beegan 3dii bishii Juun 2022. Deegaankuna waa deegaanka Xuunshaley oo Gabiley u jira 19 kilomitir dhinaca galbeed. Deegaankani waa deegaan aan kula kulannay dhibo fara badan oo caafimaadna ay jiraan. Waxaa xooga uga dilaacay cudurro ay ka midka yihiin cudurrada dilaaca, sida hadda waxaa ka jira jadeeco, waxaa kaloo ka jira xanuunka hablabaasta loo yaqaano, waxaa kaloo ka jira xanuunka kixda oo dhammaan dhulka ereyada Gabiley oo dhan ka wada jira ama Somaliland inteeda badan ka jira. Deegaankan hadda waxaanu ugu qabanay lix qaybood oo kala duwan baanu ku shaqaynay, qaybahaasoo aan dhammaantayoo ka koobnaayeen qaybtii shaybaadhka, qaybtii farmasiga oo dawo bilaash ay dawadaasi dawo bilaash oo dadka waxba la weydiinayn ah. Waxaa kaloo shaqaynayay dhakhtarada ay ka midka yihiin laba OPD oo midna u shaqaynayay carruurta iyo dumarka, midna u shaqaynayay dadka waaweyn. Halkaa waxaa dadka loogu qabtay oo hadda cases waxaan kula kulanay halkan laba case oo misna ahaa qof weyn oo dehydration galay amaba qofkaasi dehydration galay oo muddo 3 maalmooda shuban iyo matag waday oo ayna cidna ka warhayn. Waxaa kale kaloon la kulanay case macaankiisu ilaa 500 gaadhay oo isna aan u qabanay managementkiisa iyo wixiisoo dhammaystiran. Markasta Gabiley Medical College wuxuu u taagan yahay, mar kasta wuxuu u taagan yahay uu taageeraa bulshadiisa, isaga oo la dareena, caawiyana dhammaan waxay u baahan yihiin.